Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta banaga mudalo, kusoo dhawaada warkii TV-ga caalamiga ee Somali News oo idinka imanaya stuudiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiin doonaan iyo Qadar Macalin Deeqa. Qodobada warka caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa waraaqihii danjiranimo waxa uu ka gudoomay safiirka dowladda Itoobiya oo fadhiyi doona Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland waxay digniin adag u dirtay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Xildhibaan ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland ayaa waxa uu eedeymo culus u jeediyey wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, uu ku eedeeyey inuu ka gaabiyo gurmashada dadka ay xanuunada shubanbiyoodka ku dhufteen ee deegaamada Werwer iyo Buuhoodle. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa jawaab ka bixiyay hadal ka soo yeedhay Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somalilandna waxa uu ku dhawaaqay in ay gebi ahaanba fasax yihiin shaqaalaha Somaliland, iyadoo maalinta beri ay ku beegan tahay maalinta shaqaalaha adduunka. Wararkaasi iyo warar kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkayga, balse haatan warkii oo fidsan.